Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh inta yiraahdo u tago Cali Jeyte, Hiiraan ugu tago, yiraahdo, "Abti, muxuu yahay problemkaagu?" Abtigiis weeye. Yiraahdo, "What's your problem?" Ya maxay dhibahoo leedahay? Anuu dhibo ma arko. Madaxweyne hadda sooma jooga Hiiraan, sooma jooga meesha la yiraahdo, madaxweyne ma jooga meesha la yiraahdo Dhusmareeb. Dhusmareeb maxay isu jiraan iyo Beledweyne? Anu Dhusmareeb kusoo koro ka imide, 183 kilomitr waay. Ya dhib male adeer, waxaas mushkilad male, waxaas in laga weynaa laga koraa la rabaa. Qabiil kastana veto power buu leeyahay. Ya marka waxaa loo baahan yahay dadkaasi in lasoo dhaweeyo, la yirahdo, "Waa concernkiinu muxuu yahay?" Markaas la address gareeyo. Ya Cali hadduu xujo ka dhigayo, xujada inuu furaa la rabaa Xasan Sheekh oo yirahdo, "Waa ku imaanaya abti." Horta dhibta ugu weyn haysta waxa weeye faham la'aan federalismka iyo suu shaqeeyo. Sababta federalismku kama imaan rabitaan dadku ay inta fahmeen, aqoonsadeen, rabeen, jeclaadeen ma ahayn. Ka carar kalitalisnimo iyo xukunkoo hal magaalo hal gacan hagala baa horta nagu ijbaaray annaga oo nagu kalifay. Taas taa waaye. Hiiraan issuegeeda issue taagan muddo buu ahaa. Concern badan bay qabeen dadka reer Hiiraan. Marar badanna waad maqashaa, waxaa la yidhahdaa gobolka keliya ee kamid ah sideedii gobol ee mataqaanaa 69-ka kacaanka ka hor jira wuu kamid ahaa Hiiraan. Lixdii koonfureed waa garanaysaa: Jubbada Hoose iyo Alta Jubba iyo Baasa Jubba la oran jiray, Banaadir, Hiiraan, Mudug, Majeertinya, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Sidaasaa la ahaa. Marka waxaa Hiiraan badan waxay yidhaahdaan gobolka keliya oon laba gobol laga dhiginin wuxuu ahaa gobolka Hiiraan. Sababta gobolka Hiiraan wuxuu ahaan jiray laba degmo oo keli ah gacaanka ka hor, oo ah Beledweyne iyo Buulo Burde, Jalalaqsi iyo kuwo kala gadaal lagaga soo daray. Marka doodooda waxaa weeye Jubbada Sare dhulka la oran jiray oo ah waxay noqotay Bay, Bakool iyo Gado, saddex bay u qaybsantay. Ya Jubbada Hoose waxay qaybsantay Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Banaadir waxay qaybsantay Xamar oo Banaadir, gobolka Banaadira, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Maxaa annaga gobolkaas yani maaragtay? Doodaas waa dood mar walba jirto oo soo laalaabanaysay ayay ahayd. Waxay kaloo ku qabeen dad grievances qaabka dowladnimada Hirshabeelle ay u taabaqaaday, oo ahayd caasimadda madaxweynaha sida loo qaybsanayo. Marka waxa weeye mushkiladdu waxa weeye power sharingkii iyo aan ka hadlaynay iyo sharing responsibilitygii. Doodaasi dadka reer Hiiraan qabaan, waana dood loo baahan yahay in la address gareeyo. Ya sababta maanta dowladnimada waa fragile, qabiil kastana veto power buu leeyahay. Ya marka waxaa loo baahan yahay dadkaasi in lasoo dhaweeyo, la yirahdo, "Waa concernkiinu muxuu yahay?" Markaas la address gareeyo.
Yay kula tahay in concernka ay qaadi karto Cali Jeyte oo ah hogaamiyaha Hiiraan? Wuxuu sheegay in madaxweynaha Xasan Sheekh uu ku sugayo Beledweyne inuu yimaado, isagana Xamar uusan tegayn. Marka iyay kula tahay garwadeen arrintaa ay ka noqon kartaa?
Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh inta yiraahdo u tago Cali Jeyte, Hiiraan ugu tago, yirahdo, "Abti, muxuu yahay problemkaagu?" Abtigiis weeye. Yiraahdo, "What's your problem?" Ya maxay dhibahoo leedahay? Anuu dhibo ma arko. Madaxweyne hadda sooma jooga Hiiraan, sooma jooga meesha la yiraahdo, madaxweyne ma jooga meesha la yiraahdo Dhusmareeb. Dhusmareeb maxay isu jiraan iyo Beledweyne? Anu Dhusmareeb kusoo koro ka imide, 183 kilomitr waay. Ya dhib male adeer, waxaas mushkilad male, waxaas in laga weynaa laga koraa la rabaa. Ya Cali hadduu xujo ka dhigayo, xujada inuu furaa la rabaa Xasan Sheekh oo yirahdo, "Waa ku imaanaya abti." Xujo ma eegto, meel ku imaada ma rabta? Ha, ma heshiinaynaa? Ha, ma wada hadli karnaa? Ha, ma wada fariisanaynaa? Ha, xal diyaar ma tahay? Ha, way kan shida male.